Maydka gaalada oo fuursan ayaa dhulka ka buuxsami doona. Waxaa la yidhi shimbirta soo dulmarta meydkaasi gudbi mayso ilaa uu shimbirtaas soo dhaco, sababtoo ah qarmuunkooda dartiis. Muslimiinta markii ay guulaystaan, laf ka mida muslimiinta oo 100 qof ka koobaneed oo dagaalka gashay ayaa ishaybsan doonta. Waxay isdhihi doonaan, war imisaa dagaal ka badbaaday oo aanan ku dhiman lafteena reer hebel. 100kii nin ee isku lafta ahaa ee dagaalka gashay, hal ama laba ka badbaadaysa, inta kale dagaalka ayay ku shahiidi doonaan. Taasi waxay ka dhigan tahay in muslimiin badan ay dagaalka ku dhiman doonaan. Hadda ogow, muslimiinta dadkaa badan ay kaga dhimanayaan iyagaa guulaystay. Bal ka waran gaaladii reer Yurub ee laga guulaystay, intee ka dhiman kara haddii muslimiinta dad badan ay ka dhintaan? Saxaabiga Cabdulaahi Ibnu Mascuud waxa uu ku yidhi ninkii qaylinayay ee dhahayay, Ibnu Mascuudow, qiyaamihii baa soo dhow. Ninkii dhahayay wuxuu ugu jawaabay, qaniimadee lagu farxi doonaa haddii hal qof uu ka soo haro laf dhan oo 100 qof ka koobaneed ee dagaalka gashay? Hanti gaalada laga furto maxay u taraysaa nin laga dilay walaalkii, aabbihii, ina adeerkii, saaxiibkii iyo dadkii u dhowaa oo dhan? Nebigu waxa uu yidhi sala Allahu caleyh wasalam, markii ay muslimiintu guulaystaan waxay isku dayi doonaan in reer Yurub dhulkooda ay furtaan. Markii ay marayaan magaalada Qustandiiniya, waa Istanbuule, waxa ay maqli doonaan arrinkii dagaalka arrin ka naxdin badan oo ka walwal badan. Talow arrinkaasi muxuu yahay? Hadda waxaan akhrinaya dagaal weyn ay muslimiinta reer Yurub isaga hor imaan doonaan. Dagaalkan nebiga inoo faahfaahiyey. Nebiga wuxuu yidhi sal Allahu caleyh wasalam, qiyaamuhu dhici maayo ilaa ay dagaal isaga hor yimaadaan muslimiinta iyo reer Ruum. Ruum haddaaman maqashidna waa reer Yurub. Dagaalkaasna waxa uu dhici doonaa wax yar ka hor inta uusan Masiixu Dajaal soo bixin. Waxa aan ka akhrinaya buugga Dhammaadka Adduunka, gaar ahaan cutubkiisa labaad, gaar ahaan ciwaankiisa labaad, laga soo bilaabo bogga 41aad. Buuggan Dhammaadka Adduunka waa buug aad iyo aad u xiiso badan. Aniga ayaa qoray. Dad badan oo buuggan akhriyana waxay ii sheegeen in uu yahay buug aad iyo aad u xiiso badan. Buugga haddaa u baahan tahay waxaa ka helaysaa lambaradan hoos ku qoran.